Waan dhowahay Daljir. Waxa weeye kubad qurux badan baa lasoo bandhigay, gamekuna game weyn buu ahaa. Waxa weeye dee alxamdulilah, 1-0 bay kusoo dhammaatay. Sidii dee noola ka bartay martisoorka tiimka dhigeenna ahaa oo Horseed Garowe, si fiican baa usoo dhoweynay. Kubad qurux badan oo labada gees lasoo bandhigay baa la cayaaray. Saddexda weji ay kubaddu leedahay weji ka mid ah baan qaadanay oo badina. Dee horyaalku waa u socdaa. Waxaan rajaynayaa Horseed dhigeen kubad qurux badan bay soo bandhigeen in cayaaraha horyaalka u haray ay guulaystaan insha Allah. Wallaahi dee kubadda waa caddaan iyo madow. Sida hadda la mid ah waxaan aadnay Boosaaso, waxaan soo qaadanay guuldarro. 500 kilomitir baan u dhaqaaqnay, haddana guul baan soo qaadanay. Maantana homekeena guul baan ku qaadanay. Kubaddu marxaladaha noocaas ah bay leedahay, in waxa weeye adoo home ah lagaa badiyo, adoo aweyana lagaa badiyo, labadaba way leedahay. Muhiimaddu waxa weeye isdhexgalka, in dhallinyaradu isdhex gasho oo waxa weeye kubad qurux badan la soo bandhigo, horyaalkuna si qurux badan noogu dhammaado. Haddii aan ka hadlo rajada ah in la aado safarada ee bannaanka ah, dee player walba wuxuu ku rajan wayaa inuu guul soo qaato. Guul baan annagu guul baan u soconnaa. Dee kubadda waxaanasana waa qaadanaynaa, maadaama aan waxa weeye xeer kubadda wax ka naqaano. Taageerayaasha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo warbaahinaha Daljir noocyadooda kala duwan. Taageerayaasha waxaan leeyahay sida aad isu xakamayseen oo aad ilaa dhammaadka nooga sugteen natiijada aad ku qanacdaan, waxa weeye waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa kulamo dama halan ku leenahay sidaas si lamid inaad nala soo dhoweysaan, balaayiinta inayaasha nala soo dhoweysaan, guul darro iyo guulba ku qanacdaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.